Weli waxaan xal loo helin murankii ka taagnaa golaha wakiilada Somaliland ee ka dhashay natiijadii ka soo baxday guddoominta golahaasi. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa telefishinka Eryar makarafanka la dhex maray, waxaan weydiiyey bal arrinta golahaasi ka soo cusboonaatay sida ay u arkaan. Dadweynaha oo arrintaasi ka hadlaya waxay yidhaaheen:
Khilaafkan oo arko golaha maaha in golahan waa golihii sharci dejinta weeye ee Somaliland, in maanta lagu murmo guddoomiyihii baarlamaanka oo la yidhaahdo waxaa beesha guddoomiyaha iyo waxaa guddoomiyaha taliyin la guddoomiyaha, waxaan suqaan u tahay qarankay u tahay. Waxaana ka dambaysa xukuumadda Kulmiye ayaa waxay aloogaysaa inay si kale u saarto oo ay maleegto. Golaha baarlamaanku waxay matalaan shacabka Somaliland bay matalaan. Waxaa loo soo doortay inay matalaan masiirka ummadda oo ka taliyaan. Ma aha inay maanta isku qabsadaan iyagoo 77 nina, hebel baa guddoomiyaha iyo hebel baa guddoomiyaha. Maslaxaddii qaranka ku jirta sidan si maaha. Haddii aa sidaa guddoomiye doonan weydaan, madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, golaha kala dir.
Waxa la yidhi hal xaaraani nidhi xaaraan ma dhasho. Horta waxaan nimankan waa laga xoog, iyagaa helay kursiga. Waa Cabdiraxmaan Tayalle waa laga musuq maasaqa, waayo xisbiga Kulmiye guddoomiyihiisa ahna musharaxa ayaa ku fadhiya musuq maasuqnimo iyo qasab ku fadhiya. Kana waxaa doonaya qasab lagu fadhiisiiyo. Waxaan leeyahay xukuumadda, dalku sidiisi yaan laga bedelin, ha laga noqdo. Haddii wax kale lagana waayo, foodkii dib ha loogu celiyo. Hadday sax yihiin oo aan qalad jirin, waxaynu ku aaminaynaa inay dib ugu celiyaan foodkii. Qodobka aanu doonaynaa ee reerku ku ee Somaliland maanta ku canaysaa waa doorashada dib loo celiyo, iyadaan maxkamad la geyn, iyadaan meel kale la geyn, in doorashadii dib loo celiyo. Halkaa waxaa ka dhacay musuq maasuq. Muusow, haddaad ku caanamaashay adigu, tan waa la qabtay, waa qalad marjuuc, qaladna waa meesha lagu qabtaa. Intaa waxay raacda, niman yahow, wax la yidhahdo qabiil cid cid meel ma geynayo. Wax la yidhaahdaa maanta yaynu ku maali karraa, war maanta yaa ceelka wadaanta inoo soo dari karaa, war yaa guriga oodi karaa? Waxaan idin leeyahay, intaad leedihiin reer hebel baan hebel baan cod ku raacaynaa, war waddanka ninkii maanta meesha uu taagan yahay hore uga tuuri karaa ama ictiraafka keeni karaa, waa hala raaco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la dhaha Cali Yuusuf Bakaal. Khilaafka golaha waxaan u arkaa mid sharciga, xagga sharciga marka loo eego, dee golahan wakiiladu iyagaaba waddanka dee sharciga u haya oo qolooyin sharci dejintii waddanka weeyaan. Marka wixii sharci ah dee xagga sharciga ha loo eego. Iminkana haddii maxkamaddu la tago, sidaa maxkamaddu wixii maxkamaddu ka soo saarto sharcigaasi, maxkamadda dastuuriga ah ha loo hoggaansamo mar.
Haddii aan ka hadlo arrinka golaha wakiilada, waxaan leeyahay dalkan wuxuu u baahan yahay ku soo nabad iyo caanumaalay, waa waxa weeyaan nabadgelyo. Somaliland halkaa waxay ku gaadhay barwaaqada iyo bashbashka ay ku gaadhay waa nabad iyo isku tanaasul. Marka waxaan odhan lahaa sharaftaas ka qaadana nimankaa iminka dib haddana u dudaya. Waxaan leeyahay sidii hore marka hore aad u tanaasusheen gobonnimada iyo odaynimada iyo raganimada aad muujiseen ku adkaysta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Khilaafka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u arkaa inay tahay mid khalada oo ay axsaabta mucaaradka ay wadaan, sababtoo ah goluhu kalfadhi buu yeeshay, wuxuu doortay laba xildhibaan baa tartamay, mid baa guddoomiyihii golaha wakiilada helay, waa lagu tahniyadeeyey, waa laysku hambeliyey. Waxaan u arkaa in sharciyaddii laysugu hambeliyey in la raaco sidii nidaamkii dimuqraadda aynu kusoo dhaqan jirnay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Calinuur. Haddaan ka dhiibto ra'yi khilaafka guddoonka shirguddoonka golaha wakiilada, dee wayna ka ogeyna doorashadu way dhacdo, ninkii loo guulaystay wuu hambaliyey. Marka waxaan leeyahay dee xaalad adag baynu ku jirnaaye, doorashooyin kalena way nagu soo socdaan. Wixii dhacay ha la qaato, murankan dambe iyo khilaafaadkan ha la joojiyo. Waa haddii la sii joojin waayo dee imanka rasaas way marasaaba, wax ka daran buyna gelinba.
Batri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.